Assalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rabo inaan uga jawaabo su-aalo ama commentiyo ka imiday video aan soo geliyay hadda ka hor, kaasi oo aan ku tusinayay qaabka loo dhaqaajiyo gaadhiga ama loo wado. Commentiyo badan ayaa jira, markaa dhowr qaarkood waa isku wada mid, intooda badan waa isku mid oo meelo badan bay iskaga mid yihiin, laakiin waxaynu kasoo qaadanaa ilaa dhowr commenti oo aan ka jawaabi doonaa. Si aynu iskula fahno muuqaalkan, waa inaynu kala baranaa saddexdan halkan inooga muuqda oo dad midba qofba uu yaqaano magac: clutchka, brakega iyo leverka ama frisiyoonaha, brakega iyo markaa frisione ama clutch waa kan koobaad ee fallaadha madoobi tilmaamayso, brakeguna waa kaa dhexe, acceleratorka ama leverka ama gaaska waxa loo yaqaano ee gaadhiga xawaarihiisa kordhiyana waa kan cas. Ninkaas ay ugu qoran tahay Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu 12 sano dirawal ahaa, tusaalahan aan bixinayana uu qalad yahay. Wuxuu yihi gaadhiga sidiisaba hadduu meel daadeg ah yaallo ama hoobad, marka la dhaqaajinayo oo dib u baxayo waa in handbrakega oo jiidan gaadhiga la istaadho buu yidhi. Okay, kadibna geerka la geliyo kasoo dhaqaaqa clutchka. Markuu hinqado gaadhigu ayaa la dejiyaa handbrakega, haddii kale uu kaa taraaraxayaa buu yidhi. Commentigaas ayuu soo qoray. Marka waxaan leenahay walaalkaas Cabdiraxmaan, gaadhiga sidiisaba handbrake ha u jiidnaado ama yaan u jiidnaan, waad istaari kartaa. Markasta oo aad gaadhiga istaadhayso waxaad u baahan tahay inaad brakega iyo clutchka isla qabato si aanu gaadhigu kaaga boodin. Clutchku wuxuu kaa caawinayaa istaarka gaadhiga, brakeguna wuxuu kaa caawinayaa ama uu ka hortagayaa dhaqaaq gaadhiga oo aanad ugu talagelin, gaadhigii oo aanad ugu talagelin inaad dhaqaajiso, ama hadduu boodi lahaa ama hadduu dhaqaaqi lahaa ayuu brakeguna ka hortagayaa. Waxaa jira mar aanad labadaas midna u baahnayn, clutchka iyo brakega ama brakega iyo frisyoonaha waxaa loo yaqaano, labadaa midkoodna mar aanad u baahnayn baa jira oo aad gaadhiga istaari karto adigoon labadaas qaban. Markaasina waa marka uu geerka gaadhigu madhan yahay ama wax geer ah aanu ku jirin, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ama dib u bixidda reverska. Intaas marka aanu midna ku jirin ee neutralka yahay ee aanu waxba ku jirin, waad istaari kartaa gaadhiga. Laakiin waxaad ka taxadiraysaa in aanu gaadhigu oolin meel hoobad ah ama daadeg ah ama meel taag ah. Meel isku siman haddii uu joogo oo aanad uga cabsanayn gaadhigu inuu dhaqaaqo ama uu karaaro, waad istaari kartaa gaadhiga adigoon firsiyoonaha ama clutchka iyo brakega labadaa midna hayn. Marka walaalka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay commentigaas. Muddo 12 sano ah haddii aad gaari waday oo aanad intaasi tijaabin, kolley tijaabi baan ku odhan lahaa haddii aad iminka fursad kale u heli karto. Waad mahadsan tahay. Commentigan kalena waxaa soo qoray walaalka halkaa inooga muuqda. Wuxuu yidhi cashirka bilowga waa qalad sidaa tusaalaha u bixinayso. Gaadhiga intaan furaha lagu rogin inuu speed ku jiro ayaa la eegayaa oo la hubinayaa, markaasaa la istaadhayaa, haddii kale uu kula boodayaa. Saaxiib, dadka si wanaagsan uga soo hubi casharadaad bixinayso, waad mahadsan tahay weli. Adigaa mudan. Marka hore waxaan ku odhan lahaa saaxiib Roble, weligay ma hubin geer ku jira gaadhiga intaanan istaadhin, sababtoo ah waxaan u baahan tahay inaad mataqaanay brakega iyo clutchka ama frisyoonaha iyo brakega qabato, kadib aad istaadho. Markaas gaadhigu ma boodayo. Labadaas haddii aad isku hayso gaadhigu duuli maayo, boodina maayo, dhaqaaqina maayo. Waa inaad labadaas si fiican u hayso, brakega iyo clutchka, kadib one geli. Wuxuu doonaha ku jiro, ama reverse buu ku jiri karaa ama three buu ku jiri karaa ama two buu ku jiri karaa. Markaas ayaad one gelinaysaa. Hubintan aad sheegayso ka hor waad hubin kartaa, way fiican tahay, laakiin tanna waad samayn kartaa. Maaha wax qalada, wax dhibaato oo kusoo gaadhaysaana ma jirto, laakiin waxa muhiim ah in aad hayso clutchka iyo brakega ama frisyoonaha waxa loo yaqaano. Markaas labadaas unbaa muhiima inaad isku hayso markaad rabto inaad gaadhiga istaadho. Handbrakegu ama ha u jiidnaado ama yaan u jiidnaan, isagana sidoo kale waa iska caadi. Waxaa muhiima uun inaad gaadhiga controli karto. Adigana walaalkaas Roble, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay commentiga. Waxaan rajaynayaa inaad tijaabin doonto adiga oon hubinin. Haddaad doonto reverse isagoo kuugu jira ama three isagoo kuugu jira gaadhiga inaad furaha ku rogan karto, laakiin ka hor intaanad ku rogin gaadhiga waxaa muhiima inaad samayso Clutchka iyo brakega inaad hayso. Haddii aad rabto labadaa inaanad qabanna, neutral ka dhig oo zero gee, wax gear ah ha gelinin, gearasha ku jiro o dhan ka saar. Kadib handbrakega jiido, buura kuu taagnaado ama banaana kuu joogo, markaana waad istaari kartaa. Waayo handbrakega kuu jiidan, gaadhigu kuu taagan yahay, wax gear ahna kuma jiro. Markaas waad istaari kartaa adigoon brakena hayn, frisionana hayn. Laakiin marka aad rabto isagoo gear ku jiro inaad istaadho gaadhiga, almuhiim, muhiimadda ugu weyn waxa weeye ee aad halis kaga baaqsan kartaa waa inaad brakega iyo clutchka isla haysaa. Labada haddii aanad haynin, gaadhigana aad iska istaadho isagoo three ku jira, wuu boodayaa, waa run, taas dhaqaaqa uu sameeya. Laakiin anigu tusaalahan markaan sameynayay, gaadhigu wuxuu yahaa neutral ama wax gear ah kumay jirin. Walaalkaas kale Kheyr Xasan isagana sidoo kale comment ayuu ka bixiyey: "Assalaamu calaykum saaxib, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan kugu darsan lahaa bilowga hore furaha markaad geliso oo qeybta koowaad ku rogto, saacadda kuusoo daaranto, waa inaad brakega iyo clutchka isla qabato, kadibna furaha qeybta labaad ku rogto, gaarigana kaco." CZE ma fahmin intaa yar, waxaa laga yaabaa inuu qoraalku ka qaldamay. Gaariga waa manual, adiga oo clutchka iyo brakega isla qaban ma istaari kartid. FR laba dhibcood, waa laga yaabaa inay qalad kale oo qoraalka a tahay. Dib ugu laabato bilowga videoga, markaad gaariga start garaynayso maadna tusin adiga oo haya clutchka iyo brakega intaadan kicin gaariga. Sorry bro haddii ay okay. Waan fahmay messagekaaga, waan fahmay. Macnaha waxaad leedahay gaarigu maadaama uu manual yahay, clutchka iyo brakega adiga oon hayn ma istaari kartid. Su-aashan dhowr mar baan ka jawaabay. Gaarigu haddii uu manual yahay, waad istaari kartaa isagoon aanad lugaha ku haynin clutchka iyo brakega, laakiin waxaa muhiima inaad hubiso inuu neutral ku yahay ama uu kuu maran yahay, wax gear aanu kuugu jirin. Meel buura haddii aad taagan tahayna waa kasii halis badan tahay. Gaadhigio neutral kuu taagan, handbrakeguna kuu dejisan yahay, haddii aad istaadho waa dhaqaaqaya, kaas cararaya gaadhigu. Laakiin meel siman ayaan joogay markaan videoga duubayay. Waxaan ku bilaabay furaha keliya, waayo gearka ayaa neutral ahaa. Kadib lugaha ayaan tusaale ku bixiyey sidii aad muuqaalka idinka muuqday. Kadib markii aan dhaqaajinayay, waxaan ka tegay ama iseegtay inaan duubo ama aan idiin muujiyo qeybtan one inaan gelinayo. Videoyo hore ayaan kaga hadlay gaadhiga mar kasta oo gear la bedelayo in clutchka la qabto. Videoyada hore haddii aad xitaa soo aragtaan waad arki doontaan ama waad soo aragteenba, gear kasta oo la bedelayo gaadhiga waxaad u baahan tahay clutchka inaad qabato. Marka aad dhaqaajinaysana clutchka iyo brakega intaanad istaadhin inaad qabato haddii uu gear kuugu jiro. Okay, Kheyr Xasan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay commentigaaga, waad mahadsan tahay. Waxaa jirtay su-aal ahayd wiil walaalkeena oo aan hadda ka hor akhriyay commentigiisa mar aanan waqti haynin. Commentigiisii meel hoose ayuu tago, hore waan u heli waayey, waan baadhay. Marka laga yaabo inuu muuqaalkan daawanayo ama uu daawan doono mustaqbalka. Su-aashiisuna waxay ahayd, haddii aan waxuun kasii xasuusto, maalintaas waan yaro dulmaray uun, si fiican umaan mataqaana, xitaa sawirkamaan qaadanin. Wuxuu yidhi: "Waxaan qaatay Führerscheinka ama liisanka gaadhiga automatic, waxaana ku noolahay," buu yihi, "dalkan Jarmalka. Gaadhigaas automatic ah ayaan muddo wataa, imtixaankiisa ayaan dhowr jeer waayey, saas darteed ayaan automatica ugu wareegay." Ninka walaalkeena magaciisii hadda ma xasuusto, laakiin haddii uu muuqaalkan daawanayo, insha Allah waxaan ka codsanayaa inuu bal mar labaad isoo xasuusiyo. Waan jeclaa inaan magaciisa halkan ama dee su-aashiisa inoo soo bandhigo si aad u wada aragtaan, laakiin maysan suuro gelin oo commentigiisu wuxuu ahaa commentiyadii hore. Wuxuu ka hadlayay inuu Führerschein haysto ama liisanka gaadhiga oo ah automatic. Marka maxaa la iiga baahan yahay, buu yihi, inaan sameeyo manual drive ama manual inaan u wareego kan Schaltbetriebka loo yaqaano? Markaas sharciyo cusub baa kasoo baxay, waxyaaba noocaasa aduu dadka uu ka maqmaqlay, waxyaabahaasuu rabay in isagana laga jaahil tiro. Marka walaalkeen waxaan leeyahay, waxaa jirta haddii aad rabto inaad automatic ka bedelato oo aada u bedelato manual, Waxaa lagaaga baahan yahay, maaha dal kasta oo ma ogi dalalka kale, laakiin dalkan aan ku noolahay ee Jarmalka ee ay dhammaan ama badankooga dadka ugu badan ee la socda channelkuna ay ku xidhan yihiin ay yihiin dad Germany degan, waxaa lagaaga baahan yahay 10 saacadood inaad samayso oo Schaltbetrieb ah ama gaarigan manualka ah. 10 saacadood waa inaad soo samayso. 10-kaas saacadood kadib macalinka ayaa kaa qaadaya imtixaan, imtixaankaasoo ah 15 minute. 15-kaas minutena waxa weeye inuu kugu hubinayo inaad gacanta kuu degtay ama aad la keentay ama aad isku filnaansho u wadi karto. 15-ka minute ayuu kugu qiimeynayaa. Hadduu rabo saacado dheeraada kuugu dari, haddii aad wanaagsan tahood okay tahayna imtixaanku toos kuugu ballaminayaa. Imtixaan baad gelaysaa, imtixaan manual ah oo dib lagu imtixaamayo. Imtixaankaas ayaa lagu siinayaa markaa labadaba midkaad ku wadi lahayd. Intaas waxaa ku eg muuqaalkii koobnaa ee aynu kaga hadlanay su-aalihii ka yimid commentiga, gaar ahaan videoyadii u dambeeyey ee aan idinku tusinayay qaabka gaariga loo wado. Insha Allah su-aalaha kale ee aan kala kulmo commentiyada muuqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa oo aan kaga jawaabayo. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa khayr badan, nabadgelyo.